Marin habowdaa ii darane, dhallinyaradii heesiisaan anu ku xanaaqsanahay oday.
Waa muxuu yidhi? Yaryarkii halka ka heesayaan ka cadhoodaya oo kaalay, ma heestii yariis yariis tahayd, yariis tahayd baa maca wasiiradii Soomaaliya ay ka xanaaqsan yihin miya? Oo walaalayaal, maxay nagu yidhaahdeen? Yaa dadka maalin walba qaraxyada ku dhimanaya cid ka xanaaqayso sidaa loo hadalhaya arki maysa. Ma hees yariisa yaa Amxaarkan Soomaali ka jecelahay baa ka xanaaqdeen? Midda kale, miyo Amxaaradu ma laba Amxaar baa jira miya? Amxaarkan Gede iyo meelaha gobollada dhexe cashuurta ka ururinaya maarata waa la jecel yahay, cid hadal haysta arki maysa. Sidoo kale Amxaarkan Baydhabo jooga ee Lafta Garan uu leeyahay igama tegayo, waa jecelahay, ya taana waa la jecel yahay. Laakiinse Amxaarkan anagu salaamu calaykum nidhaahno Amxaarada kale wuu ka duwan yahay. Ya war walaalayaal, Amxaarkayga ma mid maxaa jira walaal? Maxaa jira walaal? Ii sheeg. Midda kale, magacan Soomaali, Soomaali maxaa iga soo gelaya walaal? Haddaan caashaqo bar Soomaali baan wax isii maanta waxba ima ogolid sama deena kala kaxay walaal. Siyaasad badan Soomaali, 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 ya aduu dabada iska geli gebgediba ya war walaal, waa shaqo tagay, iska shaqo. Intaasa maalin walba kugu dhaaranaya. Shalayto odaga yar markuu lahaa reesha Isxaaq Yuhuudda way ka daran yihiin, annaguna Amxaaradaabanu ka jecel lahay, cid ka xanaaqaysa meed aragta?
Arrintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya. Amxaaraa la maagi jiray, ma maqli? Amxaaradii walaalaynu noqono, dad caadi oo insaan ay noqdeen.
Wuxuu ahaa 120 jir, Allaha u naxariistee, wana waan u ducaynaynaa. 120 jir lahaa reerkaas Yuhuudda way ka daran yihiin, Amxaaradaana waana ka jecel oo ka wanaagsan. Lagama xanaaqin. Ciyaal yaryar oo yariisa yariisa na waa laga xanaaqaya hees yar qaada. Walaalayaal, magaca Soomaali maarta ee nin walba suu jeceliya u dhiganaye, ninkii dala jeebka kala sabacaye, ninkii doonayana Soomaalinimo kaaga saar. Ya horta magaca Soomaali wuu istugaba, waa in la maydhaa tayd iyo magarasa saamusaa lagu ficsaa, waxbaa ka khaldanaya, wallahi waa ka khaldan. Ilaa magacaa Soomaali la maydho la kaawadeeyo, wallahi left baa ka qaatay, magaraysaa? Midda kale, su'aal baan ku weydiinaya walaal. Calanka Soomaaliya maarta maalinta Somaliland wax ka dhacaan ayaa la xasuustaa, ana laygu xasuustaa maanta. Eeg, tusaalaha munaasabadaha 1da Luuliyo iyo magaraysaa kowda ciijada iyo maarata kowda cambuulada iyo lama xasuusto, calanka lama socoto, laguma dabaaldego, magaranaysaa? Somaliland waxba ka dhaceen ya markaasaa la xasuusanaya inta lasoo qaato Soomaaliya iska hurido, iska hurdo, weligiiba ha toosine hadba tus gebigiisa. Maalinta aniga wax sameeye maarta waa la xasuusta, lala soo baxaa, inta kale waa la ilaawaa. Ya marka waxay dhahdaa calankii Xilland baa la calankii Xilland, Xilland meel ay igula xuntaa baalka waan ka shakiyey. Nimida labadan la yaaba waxay tahay, maxay tidhahdeen Soomaaliya xornimay qaadatay ood gumaystay Talyaaniga uu ka tegay? Maxay tidhahdeen qodha iyo xiraday? Maxaa beentaa igu sheegteen? Halkan maxaa ka socda? Ameen markii lahaa Soomaalina xabadda Talyaan, ninkaa Talyaaniga ee calanka sitaa muxuu ahaa ee nala hormarmaraya muxuu ahaa? Halkan dee Rooma maaha, waa Muqdisho dhexdeeda walaal, waa Muqdisho. Ya calankii siduu u siday, wasiiradii buu la soo hormaray, madaxweynihii buu la soo hormaray. Siduu u siday Talyaani halkanoo gawaadhi wato hub miyaa milatarigii buu u geeyey. Marka calanka Talyaani baa iska lahaa miya? Xornimada mayna qaadane ya maxaad la dabaaldegaysaa? Ya waxaan naga daaya walaal, naga daaya walaal, naga daaya, halkaa inaga hagaajiya. Waa very disease. Sal caley walaal, sal caley xuxdee. Ya aad baan la yaabay. Muuqaalkan share iyo like iyo comment baad ka jira, naga sheegaa muuqaalkan. Arrinta kale la yaabay waxay tahay, walaalayaal, niyo walaalayaal, haddaad Soomaalinimada jeceshihiin, dhaqanka Soomaaliga maxaa u ilaalin weydeen walaalayaal? Ilaa haddaynu Soomaalin nahay dhaqan baynu iska leenahay, ma garanaysa? Tusaale ahaan, labada nin gacanta iska salaama, ma garanaysa? Laba nin oo hal laabta iska leeyahay xaaraan, xaaraam, xaaraam, khasiis, ma fiicna, ma garanaysa? Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkii Nimcaan Xillaaci loola jiray Muqdisho maalinta shalay ka soo degay, xagga leeg kii soo ordaaba laabtuusaa u gelinay, waa maxaaskiisiiba balsaa eegna waa fair disease, wallahi billahi. Wixii dhiig loo ka kacarinta ka dagaal ya mid maaha. Eeg, dayax baa ku dhegay, haddana mid kalea ku dhegay, waa la iska nasnasinaya ninka xalatayada laabtusaa oga laysu seexda, ma garanaysa? Ma garanaysa? Laabtan xaaskoo keliya loogu talagalay, nin qofka inuu soo galo xaaraam weeyaan, ma garanaysa? Xaaraam, xaaraam, lama ogola arrintaa. Arrinta kale la yaaba waxay tahay, Islaanta waxaana wareejinaysaa waa maxay? Waxaa haantii daba ma garanaysa, waxaas madi kadib Muqdisho ah xasaasay wareejinaysaa. Ina maxaa xagga dambe hoosta maxaa ka gala gabadhan? Yaa dadkii wadiya gabadhaas maxaa waxaa kulifay baa ku yidhi. Se waxaa la yidhi Nimcaan Hilaac ayaa codsadeen, sidaa lagu soo dhaweeyey. Waan u qaadan waaye. Waxaa Nimcaan Hilaac goorma waxaa bartay in daba sidaa loo wareejiyo? Yaa dabadan hal mar meesha keliya lagu aadiyo waa suuliga ee lagu beego, ma garanaysaa? Laakiin bahalinta saa loo fursan lagu soo beego saa laleeyahay, weligay ma arag. Nin odagii Nimcaan Hilaac masuuliba isu bedelay. Yaa odag magucalo waa ka booday, waa ka shakiibiyey. Ya midda kale waxaan arkay nin biyo ku rusheynaya gabadha baridaada eg eg tolmata xagga dambe ololeysa ah waa lagu dhibcinaya macashar ba ma fahmin. Qoftii marako iyadoo mara dusha ka saartay oo arkay saa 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 waxaa moodaa mashiinka hoosaa soo wareegtay. Inna lillahi. Ya Nimcaan Hilaac cayaarahan goorma baratay miya lagu sii qadi waxyaala alla ku dariyay? Waa maxay sidan? Ya waxa kaloo la yaabay nin waxaa jira nin qof dumara afka keegu gelinaya arki jiray. Qof dumara naag nin afka keeg gelinaysa jira se laba nin oo keeg waxay shaqadan oo noocba ma shaqa Talyaaniga. Ya ninta leedahayd Soomaalina dhaqanka Soomaalida maxay ilaalin weyday? Waa Nimcaan Hilaac, waa maxay? Waxaan ninkii yarahaa badan iibnaaha isaga ma iib buu noqday. Ya waa maxay ka keeg afka laga guraya? Waa noocba. Ya goormaad dima garanaysaa sida noqoteen iminka? Ma waxaa inagu idhaahdaa iminka ya Ilaahay ha inaga dhigo reerkii qasqas badan dhalan inagu idhahdaa miya? Miyaan odhan karaya oo bina cawli buu leeyahay. Midda kale nin reer Somaliland wada daratid markiiba markay arkeen labadaasoo aad isu jecel hees bay qac uga soo siiyeen la dhegeyso.
Mindidiyo waxaa keega lagu jaro mara waaxid waxbada isweydaarsha waa diyaar malkacadiye laba midig ku kala qaata midiba kiina kale hooham xaydha macaaniicun.
Aalinkaadi tobiga halaasa ku xogay falaysan waayo carruur iyo dumar bay daawanayaan. Kaftanka muuqaalka ka saaro laba qodob baa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Iga raalli ahaada, kuleel ba dar baa jiray. Laba qodob baa kusoo dhaweynaya. Qodob waa magaca Soomaali. Horta dad kale reer Soomaaliya magaca Soomaaliya weligood bay oran jireen, waxba igama gelin. Reer Soomaaliya qaar ka mid ah, weliba reer Saxaaq oo fanaano sheeganaya, abwaana sheeganaya, wariyaal sheeganaya, ola Soomaali, annaga Soomaali baanu nahay, Soomaali, isagoo raalli gelinaya dad iska dhisaya. Soomaali baynu isku nahay, Soomaali, Soomaali, Somalilandere baan nahay, Somalilandere. Waxaan leeyahay ninka fanaaniinta noocaas wax soo qorqoraya nacdaha iyo abwaana kusheega ah, runta haddaan idin sheego, waxa wax ku tihiin waa calanka Somaliland, waxa wax ku tihiin waa nabadgelyada Somaliland, waa xasiloonidan ayaad abwaan, fanaan, weriye ku noqotay. Ya wixii lagu taray eeg, Ilaahay ka sokow, xasiloonidan ayaad abwaan ku noqotay. Haddii dunida lasqarxinayo wax la dilaya noqon lahayd, waxba maad curiseenba, maad heesteenba, taalanti maad yeelateenba, weriye maad noqoteenba, saacadda qori baad sidan lahayd saaxib. Ya xaqa dadkaaga wax gashan lahayd. Ya ma anaga nagula soo noqotay. Ya runta haddaan kuu sheego, meesha nici loogama baahnee. Soomaali hadda wataa, Soomaali wataa sababta kadib halaa ka ninki haanta sidaa loo wareejinaya maarta meel baa looga baahan yahay faashaa halkaa la tag. Ya aanay ka ahayn si wacan waa inaad ugu niikisaa calanka Somaliland, waa inaad si wacan ugu niikisaa adoo wariye sheeganaya. Waxaan jecellay waa inaad ku hadashaa. Fanaanow cidda doonto u ahaw. Maxaa arkay dadee qaar baan arkay dhahaa marka tira waxa jooji, alla adeerkabaa soo halgamee, adeerkabaa saa sameeye. Weliba nin horta mid liite ah nacasa oo xaggaa ku dhasho oo aan u bixiyey barraxaweyn, u bixiyey barraxaweyn ayaa hadallada ku hadlay arkay qaar raqlo rash saqawaan. Horta adeerkaa wuu soo halgamay, dalkan wuu dhintay, adigu laakiin maxaad tartay dalka? Eeg, adigu ma tihi adeerkaa, ma tihi dalkan, umaad dhiman, qori umaad qaadan, esarku maad biirin, adigu maxaad, who are you? Aniga iyo adigaa kaftamayne, adigu dalkaaga maxaad gashatay? Maxaad gashatay? In wax la isweydiiyo ceeb maa. Imika tusaale baa ku siinaya. Maalinta qiyaame marka la isxisaabinayo maarta, tusaale ahaan markuu aabbaha wadaad ahaa, caalim ahaa, Ehlu jannaha wax soo shaqaystay, adiguna aad kaafir tahay. Marka lagu weydiiyo lagu maxaad soo shaqaystay, marka lagu yidhaahdo, ma waxaad odhanaysaa aabbahay baa wadaad ahaa, adeerkay baa wadaad ahaa, culumuu ahaan jiray? Ya no, naftaada maxaad qabsataa lagu leeyahay. Ya Somaliland markaynu kaftamayno, adeerkaygaa soo halgamay, reerkaygaa halgamay, waxaas ma kama shaqaynay, aniga ima khusayso, aniga iyo adiga iskaasi. Anigu dalkayga waxbaan gashadaa maanta, adigu maxaad gashataa? Ha, jihaadkii dadka loo jihaadayo muu dhammaan, weli wuu socdaa. Ya ma u jihaaday dalkaaga? Afkaaga ma ugu jihaaday? Gacantaada ma ugu jihaaday? Qalinkaada ma ugu jihaaday? Ya suugaantaada, gabayadaada iyo werinimadaada ma ugu jihaaday? Ya aabbahay adeerkii baa dhintay iyo nic iyo nac looma baahnee. Aniga ma dalka ku su'aale. Ya aduma muwaadin dalka u dhashahay? Ya waa qodob, ma garata. Runta haddaan ku sheegay, wariyaha iyo fanaanka aan magaca Somaliland duulinayno, war waa taa meesha laga nikeeyata haanta si wacan wareeji hagaa ka tag. Hablaha yaryar iyo wiilasha yar halka iska dhaadhicinaya sheegaya. Ilaahay baa ku dhaartay cidaan u habranaya ma jirto. Ilaahay baa ku dhaartay cidaan u habranaya ma jirto. Ilaahay baa ku dhaartay cidaan sabaalaynaya ma jirto. Wallaahi, wallaahi baa kuri, wallaahi, ya wallaahi baa kuuri, wallaahi cidda doontaa iga xanaaqdo. Qofka dambe arka, inanta yara dambe arka iyadoo nicda haysa ee Soomaali weli u niikinaysa, wallaahi halkan la soo fursanaya. Runtaan u sheegaya. Kow, waxaan u habaryanayaa waryaheello.
Somaliland qadiyadeedu waa muqadis, waa loo dhimanaya, waa loo baaba'aya. Horena waa loogu soo dhintay, iminkana waa loo dhimanaya. Inan yar oo maxaa ahayday cid iska dhisaya oo qoraal soo qoro maxaa ahayday ka hor iman karaana, wax allaali wuxuu yeeli karaa ma jiro.
U kaadi. Laba, waxaan u habaryanayaa Cali Mahdi oo qoraalka qiimaha badan la iyo sawirkiisa soo dhigay. Muxuu ku soo dulqoray? Akhriso, adaa ku dhaafay. Shacabka Somaliland, weliba dhalinyarada Somaliland, adeer adeer iyo waxaas waa laga soo gudbay. Nin walowba waxaynu markii gowle maarta waxaynu ku kaftami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, war dalkaaga maxaad gashatay? Ya dagaalkii Aslam weli buu dhamaaday, weli wuu socdaa dee. Qaar maduu dhamaaday, wuu socdaa, laakiin xabad maaha dee. Xabaddan marka la gaalo waad gelaysa, laakiinse afka nimaan afkiisa dartiisa ugu hiilin, ya odayadoo dagaal dhacay u hiilin, goobaha dagaalka ka socdana walahi baan tiri karay. Waa qodob. Arrinta kale aan doonaya kusoo gabagabay waxay tahay, ninka odagaa la dhegeysta, Maxamed Jabuutaawi. Ninkaas wuxuu ku wacayay runtu sheegaa. Wuxuu caddeeyey dagaalkii Laascaanood wuxuu ka bilaabmay. Qaar baa moodaya in dadka iyagoo iska leynayeen ee ugaarsanay ka bilaabmay. Lacagtii laga goostay buu dagaalkaas ka bilaabmay. Tusaale ahaan wuxuu yidhi Muuse Bixiba, raalli ahaada, Muuse Bixi baan u mahad celinayaa buu yidhi.
Muuse Bixi baa Soomaali ugu wacan.
Muuse Bixi wuxuu uga mahad celinayaa, wuxuu ku leeyahay haddii aanu isagu meesha joogi lahayn maanaan dagaalaneen. Tusaale haddii Cabdiraxmaan Cirro joogi lahaa, Siilaanyo joogi lahaa, Maxamuud Xaashi joogi lahaa, maanaan dagaalaneen buu leeyahay.
Maanta haddiina Xaashi ama uu haysan lahaa ninka la yidhaahdo Ciro, weligan maana dagaalameen.
Waayo buu ku leeyahay Cashe, wuxuu leeyahay micnaha wuxuu jeeda, wuxuu leeyahay lacagti wixii nala siin jiray, lacagtii nalaku daldali jiray bayaguna nagu daldali lahaayeen. Laakiinse Muuse maalintuu yimi gacantuu naga dhibaaxay buu yidhi. Waxaana laka goostay lacagtii, seerafyadii, wixii nalaku kala seexin jiray.
Yaa seerafiya iyo lacag buna soo sii jiray, laakiin Muuse faruhu naga dhirbax.
Taa micnaheedu waxay tahay wixii ay u dagaalamayeen dad laga laaya ma ahayn ee lacagtii maxaa nalaka goostay bay ahayd. Anigu waan ogeyn, idinkuna nala ogaada. Iminkada haddii qasnadaa uu qofulay Muuse Bixi uu furo, 14-kii garaatay usoo ordaya bay ku xaroonayaan dalaq dam may garat garaad jamcu saa u dabaalanaya la arkaya ya qaranka daahaya. Waad fahamtay maaha Maxamed Jubud? Midda kale, Maxamed Jubud, Allah ku caafiyaniyo wanaga ku leeyahay Siilaanyo hadduu noolaan lahaa buu ku leeyahay, xitaa isagoo hadduu noolaan lahaa maanaan dagaalanay.
Ama Siilaayaba nolol la haysan lahaa.
Waryaa Maxamed Jubud hoostaaba lehniyo ogsi Siilaanyo ma inuu dhintay moodaysaa? Wada ummadda la dagaalama waxaa dee waxaan Laascaanood isku soo ursaday tijaarkan waa ninkii lacagta haystay ee hantilahaba saa u hadlaye, koodaan waxba haysan maxaad umanaysa? Wuxuu aaminsan Siilaanyo inuu dhintay.
Ama Siilaayaba nolol la haysan lahaa.
Ari og salaam yaa dhan wallahi ninaan jeclay baad, laakiin Allah ku caafiyo. Maxaa ku.